Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta iyo karaamada mudanow, soo dhowaada meel kastoo aad daafaha dunideed caladeedaba aad kala joogtaan. Maanta barnaamij xasaasiya oo weliba ka duwan barnaamijyadii aad horay iga barateen ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxaan doonayaa inaan oofiyo ballan aan idinka qaaday idinka. Haa, waan hubaa, waa barnaamij adiga iyo anigaba dan inoogu jirto labadeenna. Sanadkii hore oo kale waan sameeyey sidan oo kale. Marka koowaad, barnaamijku waxa uu ku saabsan yahay waa DV lotteryga dalka Maraykanka. Waxaan filayaa inaad la socotaan, horeyna aan idinkula wadaagay. Wuu furmay, waa la wada xaraynaya, meel kasta waa jaam, laakiinse nasiib xumo lacag ayaa laga qaadaya. Qof miskiinoo maantao dhan $15 buu raadinaya. War xagee u socotaa? Waniyo bahalkii baa la furayo baan soo xaraynaya. Runtii Soomaalidu isma naxa. Maanta Laascaanood haddaad arki lahaydeen faylasha lagu jiro, $5, $10, $15, runtii ma malaynaysid. Sanadkii hore dad fara badan ayaan u xareeyey. Nasiib wanaag saddex qof ayaa ku guulaystay. Ma aaminaysaa? Anigaygii xareeyeyna waan waayey. Marka lagu leeyahay wax walba waa calaf waana qadar, bariiskaagu meesha uu ku qoran yahay marnaba cid kaa hor istaagi kartahay ma jirto. Laakiinse saddexda qofba waxa ay ka tirsanaayeen beelweynta Harti, gaar ahaan Ma Jeerteen. Sharaf iyo cis iyo karaamo korkiina ha ahaato. Soo dhowaada, sanadkana mar kale ayaynu xaraynaynaa, nasiibkeenna waynu eeganaa, waayo wax shaydaala kaama cabaso, anigana wax lacaga idinkama qaadayo. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horay haddii aad nala joogteen waan idinka mahadcelinaya. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfogyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaan commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Waa tahay, soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago shuruudaha iyo qaabka loo xaraynayo iyo qof walba halka uu igala soo xidhiidhayo. Contactigaygana waan idin qorayaa. Marka koowaad, hal shuruud keliya ayaan wataa. Haa, waxaan aaminsanahay inay very easy ay tahay, welibana ay ku fududahay adiga. Kuma lihi $5 soo dir, lambarkaana ku soo dir. Kuma lihi $10 soo dir, kuma lihi. Keliya waxaan idinka codsanayaa Facebook pagekayga halkan saaran iyo weliba YouTube-keenan, qof walowba intaa tagto subscribe tiraahdo, gambaleelkana furo. Facebook pagekeenna gal, follow dheh, ka soo noqo. Intaa keliya samee. Laakiinse waxaan idinka codsanayaa qof walowba muuqaalkan commentiga hoose aan idinka dhex arko, please. Marka aad subscribe aad tidhaahdaba, muuqaalkan laftigiisa hoos commenti iigu soo qora. Waxaad tidhaahdeen "Dalxow, waanu kuu saarnay." Intaa keliya. Haddaba aynu usii gudagalno, yaanan wakhtiga idinka lumine. Waxaan rabaa shuruudaha inaan idinla wadaago anigoo weliba xabad xabad weliba dul istaagayo, waayo sababtoo ah waxaan rabaa inaad fahantaan welibana aad dhuuxdaan. Lamber 1, waxaa lagaa doonayaa sawirkaaga. Waa sawirka teesaraha camal oo kale ama kurka sawirka la yidhaahdo ee baasaboorada lagu haysto oo weliba haafa. Waa lamber 1, laakiin waa in backgroundka dambe uu white yahay ama cad yahay. Waa lambar sawirka, waa kow. Ka labaad oo ah magacaaga oo saddexan, hebel hebel hebel, waa magacaaga oo saddexan. Lambar 3, magaca hooyada oo saddexan, Faaduma hebla heblaayo. Magaca hooyada oo saddexan ayaad iyadana soo qoraysaa. Lambar 4, da'daada ama agekaaga, inta aad jirto, 35, 25, 40, 75, aday kuu taallaa, adiga ayaa og. Waa da'daada inta aad jirto, lambar 4. Lambar 5, taariikhda aad dhalatay. Taariikhda aad dhalatay waa sanadka, waa bisha iyo weliba maalinta. Waa saddex isla socda, waa sanadka iyo bisha iyo maalinta. Iyagana waa muhiim inaad soo qorto ina soo dirto. Lamber 6, xaasleh mise single? Maxaas baa tahay mise weli joorariga ayaad cidla kusii tahayo, weli single dabcadeeyo ah ayaa tahay? Runtii arrintaas lambar 6da singlenimada hadhowto Waxaan rabaa inaan u soo noqdo arrin yaroo muhiima ayaan idinka dabageen doonaa. Lambar 6 oo ahayd xaasle mise single, iyadana waa muhiim. Lambar 7, halkee ayaad ku dhalatay? Macnaha ma aha dhakhtar, ma aha geed hoostii, ma aha baadiye, waa magaaladee ayaad ku dhalatay? Garoowe, Gaalkacyo, Beledweyne, Jawhar, Muqdisho, Kismaayo, Laascaanood, Berbera, Hargeysa, Boorama, Gabiley, aday kuu taallaa, adiga ayaa og halka aad ku dhalatay, waa magaalada. Lambar 8, wadankee ayaad haddeerto aad ku nooshahay? Waa wadanka aad hadda waqti xaadirkan aad buuxinayso, wadankee ku nooshahay? Soomaaliya, China, Baris, Puntland, meesha aad doonto aday ku taalaa, waa wadanka aad haddeerto aad ku nooshahay. Lambar 9 oo ah lambarka u dambeeya, waxbarashada: dugsi sare, mid hoose, mid dhexe, mid kale, jaamacad kaad ka baxday, adiga ayaa og. Marka waa waxbarashada lambar 9. Waa intaas, waa shuruudaha lagaa doonayo inaad ku buuxiso marka aad buuxinayso DV lotteryga. Ciyaar ciyaar ma aha, waa nasiib weeye, waa bakhtiyaa nasiib. Wallaahi sanadkii dhoweed isma lahayn cid baa helaysa, laakiinse markii aan u fiirinayay, qofkii koowaad ee aan u fiiriyo anigaas ka bilaabay anigu ahaa. Anna waxaa ii soo baxday kumaadan guulaysan. Qofkii aan ku xajiyo ee labaadna wuxuu ahaa yar aanu saaxiibanahay oo weliba reer Boosaasooda ayaan geliyey, isla markiiba wuu ku guulaystay. Wallaahi waan farxay, isma lahayn macnaha qof ayaa ku guulaysanaya. Anigaygii markii hore waan waayey, laakiinse markii saaxiibkay reer Boosaasoodka ah uu ku guulaystay, wa rabbulkacba, waan weyse qabaaye, waan farxay. Waxaabad moodaaba inaan anigu aan ku guulaystay, waayo sababtoo ah waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaana waa inaad la jeclaataa. Isku soo wada duuduub, shuruudahaas fadlan WhatsAppka halkan ku qoran waa kii Dalxa weeye. Halkaas qof walowba hal sawira ayaad iigu soo diraysaan iyo dhammaan shuruudahaas aan idiin soo qoray ee laydinka doonayo. Marka aan xareeyo, qof walbana waraaq ayaa loo soo dirayaa una soo baxaysa waraaqdaas oo macnaheedu yahay in hawshani ay successfully noqotay oo lagu guulaystay ama la xareeyeyba. Waraaqdaas code number ayaa ku qoran, meel baad dhiganaysaa. Xilliga la gaadho ee la furo waa koodhka aad ku eeganayso inaad ku guulaysatay iyo inaad ku guuldaraysatay. Haddaba idinkuna fadlan ha ilaawina subscribe iyo follow inaad na soo tidhaahdaan. Dhammaantiin nasiib wacan, waxaan idin rajaynayaa inaad ku wada guulaysataan dhammaantiinba. Haddaad la soo gaadha ilaa dhammaadka, subscribe na soo dhilan, si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Tan iyo intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.